Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo caawa ka socda xuduudda oo gobolka Galguduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul Wasaare Rooble oo Dubay kula kulmay madaxda ugu sarraysa dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Khilaafka u dhexeeya hoggaanka ugu sarreeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo sii xoogaystay. Booliiska Kenya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Maxkamadda sare ee Itoobiya oo amartay in lasoo xiro ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayle Maryam. Doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Iyo koox hubaysan oo tobanaan ruux ah ku dilay waqooyiga Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha koowaad sannadka 2022-ka. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaara waryaheenna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay war soo saaraha warka habeen, Cali Suxayfa. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo laba maleeshiyaad caawa ka socda xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ayaa haatan ka socda deegaano dhanka galbeed kaga beegan magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galguduud, una dhow xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dagaalkan u dhexeeya maleeshiyaadka dadka deegaanka ayaa imaaday kadib markii maanta maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda magaalada Balanballe, islamarkaasna wadata gaadiida dagaal, ay dad xool dhaqaata afar qof ay ku dileen aagga lagu dagaalamayo, sidoo kalena halkaasi ku gubeen in ka badan 15 guri oo dad shacab ah ay lahaayeen, sida ay Keenan u sheegeen dadka deegaanka. Waxaa intaas kadib halkaasi ka bilowday dagaal xoogan oo dadka deegaanka dhex maray, waxayna isku adeegsanayaan hubka noocyiisa kala duwan. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in dagaalka haatan uu socdo, islamarkaasna khasaare isku jir dhimashadii dhaawaca uu ka dhashay, laakiinse aysan caddayn karin intuu leeyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama dagaalka weli aagaas uu ka socdo. Magaalooyinka Balambal iyo Gurceel waxaa la geeyey khasaare dhaawacyo u badan, kuwaas wax ku soo noqday dagaalka dadka deegaanka ku dhex maraya deegaanka Haraare oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Balambal ee waqooyiga gobolka Galguduud. Deegaanka Haraare ee gobolka Galguduud waxaa dhowaan iskugu tegay dad xooldhaqaato ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galguduud, waxaana dadkaasi in muddaa ka dhex taagnaa colaad soo jireyna. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Dubai kula kulmay madaxda ugu sareysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waryahana Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaas, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo waxay shalay gaareen Abu Dhabi, halkaas oo maanta ay ka bilaabeen kulamo ay la leeyihiin madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada mas-uul ee maanta kulanka yeeshay ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kan iskaashi. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Maxamed Al Maktuum.
Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka, Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahad celiyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka Iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobey isafgarad iyo isfaham.
3 sano kadib, Rooble ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya matalaya kaas oo booqasho ku tagay Imaaraadka tan iyo Februari 2018-kii. Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abuudubey ayaa xumaaday kadib markii hay-adaha ammaanka Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ay ku qabteen lacag gaaraysa ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadku ay sheegeen inay u wadeen safaaradooda Muqdisho. Dad badani ayaa qaba in Imaaraadka Carabta uu dana gaar ah ka leeyahay doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo dhisaysa musharax gaar ah iyo weliba shakhsiga ay la rabto inuu noqdo madaxweynaha soo socda.
Waa mahadsantahay wariyeena Cali Cilmi Salaad. Khilaafka u dhexeeya hogaanka ugu sareeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sii xoogeystay. Wariyeena Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan la diyaara.
Khilaafka u dhexeeya guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sii xoogeystay kadib kulan ay maanta magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen xubno ka mid a xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino ay sheegeen in xilkii ay kaga qaadeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Kulankan maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah bahda ciyaaraha dalka, sida qaar ka mid a guddoomiyaasha xiriirada kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka mid a guddiga fulinta, ayay ku sheegeen in kulankoodu maanta uu ahaa kulan weynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyagoona sheegay in codeyn la sameeyey kulankan xilkii looga qaaday guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Xubnahan ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee sheegay in xilka ay ka qaadeen Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in xilka qaadistooda ay timid kadib markii sida ay sheegeen ay ku eedeeyeen Cabdiqani Siciid Carab, kadib markii sida ay sheegeen ay Cabdiqani Siciid Carab ku eedeeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale ku tarkifal awoodeed muddadii uu joogay xiriirka kubadda cagta. Sidoo kale waxay sheegeen in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay u doorteen Cali Shiino. Waa kan Cali Shiino oo la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in xilka sidaas looga qaaday Cabdiqani Siciid Carab.
Waxaa loo kala joogaa 14 kooxood oo kooxaha 25-ka 14 ka mid ah. Waxaa jooga afar maamul goboleed iyo waxaa jooga shan urur. Intaba goobjoog waayey. Agaasimayaashu waa mahadsan yihiin. Natiijada codayntaan ku dhawaaqaynaa. 23 qofaa kasoo qayb gashay. 23-ka codba wax xumaaday ma jiraan. 23-ka codba waxay codeeyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii Janaayo 2021-da, 2000, sorry, 31-da Janaayo 2022-da ayay ku ekeed cod guddoomiyadii xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cabdiqani. Xilka sidaasuu ku waayey, waana ansax.
Dhanka kale, xilka qaadistaani ayaa waxaa qaadacay guddoomiyaasha 14 koox oo ka mid ah kooxaha dalka ka dhisan oo iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdiqani Siciid Carab. Cabdiqani Siciid Carab oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warka ka soo yeeray xubnaha ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Wuxuu sheegay in shirweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan ahayn midka maanta dhacay.
Maantay oo ay bishu tahay 31-ka bisha January sanadka 2022-da, waxaa ka aragnay baraha bulshada shirweyne ay qabteen dad ka mida xiriirka Soomaliya kubadda cagta, ayna ugu yeereen shirweyne aan caadi ahayn, shirweyne aan caadi ahayn ugu yeereen, kaasoo qaabka ay u qabteen iyo sifaha ay u mareen iyo waddada loo maray ay kulligood baalmarsan yihiin xeerka xiriirka kubadda cagta Soomaliya baalmarsan yihiin. Intaasba looma marin. Waxaa la abaabulay shirweyne aan caadi ahayn oo sidiisaba u muuqda ahna, maadaama uu wixii xeerka iyo dastuurka uusan waafaqsanayn, wuxuu noqonayaa nidaam fawdo ah oo kubadda cagta dalka sii gelinaya mugdi sii gelinaya, bahda kubadda cagtana ay u tahay nasiib darro in la abaabulo shirweyne aan sharci ahayn. Aad ayaan micnaha uga tacsiyeynayaa ugana rabaa inaan u sheego bulshada bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sifahaas ay sharci darro tahay, aadna aan uga xunnahay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo soo jira muddo aada u dheer maanta in uu anagoo joogno sanadka 2022-da in lagu hogaamiyo waddo mugdi ah oo sharci darro ah. Waxaan aada uga xunnahay.
Cali Cumar Xasan Cali Barre waa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Hilaac oo ka mid ah kooxaha horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Warbaahinta ayuu u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen guddoomiyaasha 14 kooxood oo ka dhisan dalka, kaasi oo ay kaga soo horjeesteen xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey guddoomiye Cabdiqani Siciid Carab.
Guddoomiyaasha naadiyada dalka waxay bulshada Soomaaliyeed ee isboortiga u caddaynayaan qodobada hoos ku xusan. 1, in uusan jirin shirweyne xiriir Oo maanta ka qabsamo hotel magaalada Muqdisho ku yaal, kalfadhiga shirweynahana uu mar walba yahay xarunta xiriirka kubadda cagta. In kulankaas aan ka maqalnay saxaafadda uusan ahayn haysan sifo sharci ah oo uu yahay mid baalmarsan dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, jadwalka ugu dastuurka xiriirka kubadda cagta jadwalka ugu jiro, ajandihiisuna xubnaha aan lala wadaagin, maamuuska uu lahayna aan la siinin. In la joojiyo wax walba oo wax u dhimayo horumarka iyo sumcadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. In shirweynaha xiriirka lagu qabto wakhtigiisa iyadoo la ilaalinayo dastuurka, lagana fogaanayo wax walba oo kala geynayo bahda ciyaaraha dalka, gaar ahaan kubadda cagta.
Khilaafka iyo sidoo kale muranka u dhexeeya guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo jiitamayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. 12kii bishii Diseembar ee aan kasoo gudubnay sanadkii tegey 2020 ayaad markii sidaan oo kale xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shino ay sheegeen in shaqadii ay ka joojiyeen Cabdiqani Said Carab, iyadoo inay xusud mudan tahay in xilligaasi shaqa joojintaasi ay qaadaceen guddoomiyaasha in ka badan 15 kooxood oo dalka ka dhisan. Muranka daba dheeraada ee ka taagan xiriirka kubadda cagta dalka ayaa salka ku haya khilaaf la sheegay in markii hore uu soo kala dhex galay Cabdiqani Said Carab oo isagu ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee maanta la sheegay in xilkii laga qaaday iyo ku-xigeenkiisa Cali Shiino. Waxaana haatan muuqda in khilaafkani uu dib u dhigay howlihii xiriirka kubadda cagta dalka.
Wariyana Hanad Maxamed Karaama waa mahadsan yahay. Markan haddaynu eegno, booliiska Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaraa wariyahena Maslax Abuukar Xaaji.
Laamaha amniga ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen qarax gelinkii hore ee maanta ka dhacay halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan lix qofood, halka 10 qof in ka badanna dhaawacyo ay soo gaareen. Taliyaha booliiska ismaamulka ah Mandheera George Seda oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dhacdada durbadiiba ay booliisku ka jawaabeen, hase ahaatee ilaa iyo iminka aysan jirin cid ay gacanta ku soo dhigeen oo lala xiriirinayo falkaasi dhimashada iyo dhaawacba uu ka dhashay, halka sidoo kale uu tilmaamay in weli baaritaano xooggan ay wadaan. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Mandheera Dr. Cabdulaahi Macalin ayaa isaguna waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ilaa iyo iminka dhimashada iyo dhaawaca inta ay ka warqabaan iyo xaaladda dadka dhaawacmay sida ay tahay.
Arrin ka dhacday waddada maaragtay isku xirta Carabiya iyo Mandheera, taas oo shil ka dhacay oo qarax ah, waxaana wax ku noqday maaragtay oo dhaawac uu soo gaaray 13 qof. Saddexdaas 10 qofna waxaa waaye saddex waa haween oo cunug yar oo gabar oo 3 sanana ay ku jirto. Waxaana ku dhintay oo ku nafbaxay ilaa iyo 7 qof oo ay ka mid tahay haween aan u malaynaya inay uur leedahay. Dadkii ayaga oo dhaawac uu soo gaaray afar ka mid ah waxaa waye xaaladood ma fiicna. Laba already waxay ku jiraan data ay ku jiraan dhakhaatiirta la tacaalahays. Labadii kalena wararkay kala joogaan, stabilization aan ku hagaajinaynaa wixii caawimaad aan u qaban karna. Hadda aan joogno wax hadda referral hadda Nairobi meelo kale u hagaajinayn ma lahan. Waxaan mahad u celinayaa dowladda Mandera County Government, departmentka caafimaadka u qaabilsan oo Mandera iyo dhakhaatiirta oo saaka si fiican u howlgaleen.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii halkaas ku dhintay eheladooda ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyaga oo walaac ka muujiyey falkan oo kale oo ay tilmaameen in tiro dhowr jeer ah ismaamulka Mandheera uu martigeliyey, laamaha ammaankana ay ugu baaqayaan in ammaanka ay xoojiyaan si looga adkaado kooxaha sameynaya falalkan.
Aad bay noo dhibtay arrintan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, 24 hours, arrintan inay ka soo bixisa jawaab. Wixii arrintan ka dambeeyna ay raadisa, dabagal lagu sameeya.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u joognaa tacsiya aan ka bixinaynaa accidentigii maanta ka dhacay waddada Carabiya. Waxaana ka xunnahay dhibaatooyinka mar walba soona noqonay. Haatanna waxaan u tacsiyeynayaa intii ehelkoodii ku dhammaadeen. Marka waxaan leenahay dowladda sida ugu degdegsiin badan inay action ka bixisa, madaxda aan dooranina waddadaas ilgooni ah inay ku fiiriso.
Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli degnaanshiyo laga dareemayay dhowaanahan guud ahaanba xaaladda guud ee dhinaca ammaanka ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda sare ee Itoobiya ayaa amartay in lasoo xiro ra-iisul wasaarihii ee Itoobiya Haile Mariam. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa amartay in lasoo xiro ra-iisul wasaarihii hore waddanka Itoobiya Xeele Maryan Dhasale, waxaana lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuq maasuq markuu xilka hayay ah. Xeele Maryan Dhasale oo si weyn loogu xanto inuu ahaa taageero iyo saaxiib dhow ay xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadda waxay soo saartay maxkamadda in la xiro isaga oo kiiskiisa uu socdo. Xeele Maryan Dhasale oo waddanka Itoobiya xilka ka hayay muddo 8 sano ah, islamarkaana u dhexeeyey Meles Zenawi iyo sidoo kale Abiy Axmed, islamarkaana la sheegi jiray inuu ahaa qofka ay keensadeen Tigreega si markaasi u noqdo qofka ku hadla afkooda, balse taas waxa ay keentay ayaa layidhi cadaadis fara badan iyo kacdoonno xoog leh oo keentay in reer galbeedka faragelin ay ku sameeyaan, cadaadis joogtana ay saaraan Itoobiya, taasoo ugu dambeyntii ku khasabtay inuu xilka ka dego. Intaas wixii ka dambeeyeyna wax xukunka la wareegay Abiy Axmed, waxaana la arkayay isagoo markaasi si weyn gudaha Itoobiya u dhex joogay, waxaana sidoo kale ahaa nin booqda deegaanada isagoo markaasi dowladda federaalka ku matalayay shirar muhiim ah. Lama oga arrintan waxaa kusoo beegay iyo sidoo kale kiiska haatan maxkamadda lagu eedeeyey, iyada oo loo malaynaya inay tahay arrimo siyaasadeed. Sida ay qortay Ethio Tube, waxaa haatan lasoo xiri doonaa ra-iisul wasaarihii hore waddanka Itoobiya Xeele Maryan Dhasale, waxaana kiiskiisa u socon doonaa isagoo xiran. Madaxkiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Yuusuf Ibraahim Afrax, Maxamed Xuseen Sabriye.
Doorashadan maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ahayd mid ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo ay asteeyeen ilaa iyo lix kursi in loo tartamo, kaasoo maanta tartankiisa uu ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kursiga hore ayaa wuxuu ahaa sumadiisa Hob 033, kaasoo hore ugu fadhiyey Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale, waxaana kaasi ku soo baxay Yuusuf Kabaale oo ku guulaystay mar kale inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kursiga labaad ayaa sumadiis wuxuu ahaa Hob 005, waxaana hore ugu fadhiyey Maxamed Cumar Ceymooy, waxaana ku soo baxay Maxamed Cumar Ceymooy kadib markii musharaxii la tartamayey oo soo xaadiri waayey doorashadaasi. Kursigii saddexaad ayaa wuxuu ahaa mid ay hore ugu fadhisay Farxiyo Maxamuud Dhaqane, waxaana u tanaasushay musharaxii la tartamaysay. Ugu dambeynna waxay noqotay mar kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kursiga afaraad ayaa waxa uu ahaa sumadiisa Hob 052 ay hore ugu fadhisay Dahaba Suusow Maxamuud, waxaana ka tanaasushay musharaxii la tartamaysay, waxaana mar kale loo doortay kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya Dahaba Suusow Maxamuud. Kursiga shanaad ee sumadiisa ay tahay Hob 097 ay hore ugu fadhisay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa la tartamtay mid ka mid a musharaxiinta kursigaasi u tartamaysay, ugu dambeynna ay ka tanaasushay, waxaana mar kale ku soo baxay kursigaasi Khadiijo Maxamed Diiriye. Kursigii lixaad oo sumadiisa ay tahay Hob 098 oo ku fadhiyey Maxamuud Maxamed Jimcaale ayaa musharaxii la tartamayey uu tanasulay, ugu dambeynna uu mar kale ku guulaystay Maxamuud Maxamed Jimcaale. Waxaana lixdan kursi ee maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqonaysaa kuwa u bilow u ah doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka oo deegaan doorashadooda loo asteeyey magaalada Jowhar iyo Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waryaheena Bashiir Cali Daahir oo uu mahadsan yahay. Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan akhbaaraadka caalamka. Kooxo hubeysan ayaa tobnaan ruux ku dilay waqooyiga Nigeria. Kooxo hubeysan oo mootooyin watay ayaa dilay, sidoo kale afduubna ay u geysteen tobanaan ruux ee u dhashay dhalash ahaan kasoo jeeda wadanka Nigeria. Weeraradan ayaa kusoo beegmay 2 toddobaad kadib markii maamulka Nigeria uu bilaabay in howlgallo military oo ballaaran ee lagu bacsamayo ama lagu baadigoobayo dadka burcadda lagu sameeyo gudaha wadanka Nigeria. Dadka ku nool gobolada lagu kala magacaabo ama goobaha weeyaane Galadima iyo Kogo iyo weliba qeybo kale oo BBC da u sheegay ayaa waxa ay sheegay in kooxaha weeraradan soo qaaday ay dad meel markaasi ku toogteen. Waxay sidoo kaleeto dab qabasiiyeen guryo ay lahaayeen, islamarkaasina Ay dhaceen agabkii dadka deegaanka. Weeraro dhimasho iyo dhaawac la mid ah ayaa ka dhacay gobolada waqooyi galbeed ee lagu kala magacaabo ee Kaduna, ee Zamfara iyo weliba gobolo kale oo muhiima oo ka tirsan wadanka Nigeria. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo KNN caawaad kala socoteen waaniga inta.